Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Islaamka ah. Dhacdadan aada arkaysaan waa gabar sheekhad ah oo daaciyad ah oo aan malaynaya inay tahay gabdhaha degan ama jooga Nairobi. Gabadhaani waxa ay leedahay, waxaa malaa magaceeda waxaa la yidhaha Sheekh Muna. Waxay muxaadaro u qabatay islaamo badan oo meel isugu yimid. Kelmadda ay tiri oo cajiib kale oo dadka soo jiidatay waxay tahay: "Gabdhow ha guursanina." Wacdigeeda inta kale iyo wanaaggii ay tirinaysay waanu soo dhaweyneynaa, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Laakiin "Gabdhow ha guursanina nin faqiir ah," bay tiri. Kelmad lala yaabay bay noqotay. Waxay raacisay adilan u hayaa ayadoo warkeeda. Bal horta hal mar dhegeysta.
Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay.
Shiiqadda sidaan bay wax u dhigtay.
Daliil baan u hayaa.
Waa culamaa sabanka, culamada sabankay kamid tahay qaybahooda kala duwan. Waxa ay leedahay calaa iyo xaal gabadhani: "Waxaan hayaa daliil, waxaan hayaa adilo banaynaysa nin aan hanti haysan inaan la guursan." Qofka muslimkaa hadduu caawa haysto wuxuu cuno, meeluu ku hoydo iyo magaranayda caafimaad, adduunyadiisu waa dhamaystiran tahay. Berri adiga waxba kaama gelin, berri inaad gaarayso adiga ma ogin. Walaasheenna waxay leedahay waa inuu hanti haystaa. Horta mid way jiraysaa oo qof aan waxba hayn oo laga yaabo inuu cido islaameed iyo dulsaar iyo nolol oo maaragtay aada u liito, asagii nafsadiisiba haba yaraatee aan waxba ku tari karin. Horta gabar islaameed maba haweysanayo, suurtagal ilama ahanba. Mid maaragta luqluq iyo ilmo beebeen uu ku dhaliyo gaar waayo oo kelmadda magac ahaan way saxan tahay, laakiin macnaheeda la rabaa in la falanqeeyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay qaateen ninaan hanti haysan ha guursanina, laakiin walaasheen waxaa ka dhiman warkeeda oo la dhihi karaa dad badana ku fasahaadi kara meesha iyadu wanaag kala jeeday, ninka hantida uu haysto inay macnayso, inta Ilaahay ku fardi yeelay inay sheegto. Gabadha Ilaahay wuxuu ku fardi yeelay wiilka inuu irsaaqdi Ilaahay maaragtay ay cuni lahayd maanta Ilaaha bixiyo laga sugayaa, laakiin inuu quudin karo oo nafsadeeda uu waxsiin karo. Laakiin iyadu ma kala qaadin oo si jamca warka u tiri. Waxay tiri: "Ninaan hanti haysan ha guursanina." Gabdhaheena Soomaaliyeed mabda'aasay qaateen, hantida inay qaybiso, inay macnayso, inay micno u yeesho, inay kala qaybiso inta laga rabo ninka, inta looga baahan yahay. Waxaa laga rabaa hanti daaro iyo baqaaro iyo ganacsiyaah oo hanti waaweyn oo lagu tujaaraha, mise waxaa laga rabaa gabadhan caawa meelay ku hooyato iyo waxay cunto caawa inuu siiyo. Berrito Ilaahaa la qabaa, Ilaaha keena. Nin caafimaad qaba, balwad lahayn, shaqaysto, dadaalaya, hadduu raba xamaali ha adag, gaarigacan ha wado, baa gabadhu guursan karaysa. Sida awgeed gabar kale oo walaasheeda ayaa gabadhii ku tuftay si aan caadi ahayn ugu jawaabtay. Bal ayadana waa tana, bal dhegeysta.
Ayaa beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacag talina xaggee kuu yaal naya gabdhaha halaajinin, Alla ku halaajiye. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimmadaa sheegi lay daliishaad u haysee. Nayaa beenta iska daa. Waxaani maxay tahay? Weligaan nin faqiiraanu soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinay. Na maxay tahay nin faqiiraha guursan? Naya ragga beenta ka daaya gabdhaha, gabdhaha guurkooda ha seejinina. Markaad adu waktigaaga soo qaadatay, wadnaha Alla kugu dhufay. Maxay tahay waxa meesha fadhida? Gugumaha weeg nayaa gugume. Nin faqiiraha guursanina maxaa u leedahay gabdhaha?
Walaasheen khayr Allah ka siiyo intii wanaagsaneeda ay sheegtay iyo intii ay wanaag kala jeeday, laakiin dhammaystirkeeda iyo cilmigeedu ay wax ka dhiman yihiin sida aan dareemay. Waan hubnaa ninaan waxba haysan inuu balwad cuna laga yaabo, inuusan meel ku tiirsaneyn laga yaabo, mashaqayste ahoo meel iska fadhiya oo gabar islaameed xuquuqdeeda ma gudan karo, inuu guursadana maaha. Sa isagiiyabaa kaysanaya, taa shaki kuma jiro.
Laakiin walaasheen waxa aynan bayaanin, waxa aynan qodoba u yeelin, waxa aynan rugniyo ka dhigin, waxa aynan caddayn darajada laga rabo shaqada iyo ninka maalka uu haysto ay sheegayso inta ay la egyihiin iyo inta laga rabo aysan caddayn. Midaas baa dhaliil dul hoganaysaa walaasheen. Waxaan leenahay, haddii gabdhihii Soomaaliyeed qaateen nimaan hanti haysan oo taajir ahayna guursanina, yaa dee dadka Ilaahay taajir kama wada dhigin, dadka Ilaahay hantiile kama wada dhigin, dadka Ilaahay ma wada baahin. Midka maanta baahana berri ma baahan, maba dherganaahayo. Kan haystaana berri ma haysana, ma fahamte? Midka maanta aan waxaysan berri ma baahayo, berri wax la-aan ma ahaa karayo, oo waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, ma fahamtay? Waxaan leeyahay oo warkayga kusoo dilayaa walaashay Muna shiikhadda, haddii nin hantiilah maaha nin kale ha guursanina aad tiraahdo, midka hantiilaha maanta oo ay guursato berita hadday hantidu ka baaba'do, waxaa soo wadaa iska fura ceyrshe, mid kale haddana raadsada oo hantiilaha, saas miyaa soo wadaa? Waxaan ku talinayaa walaashay in clipkan loo geeyo oo ay bisharci alislaam ay arrintan uga jawaabto oo ay caddayso hantida ay tilmaamtay intay la eg tahay iyo shuruudaha ku xiran inay caddayso oo ay dadka Soomaaliyeed u bayaanido, gabdhaha Soomaaliyeedna u bayaanido. Waxaa la yidhi ninbaa wuxuu maqlay fawaylun lilmusalliin, isagoon sugin hum can salaatihim ayuu salaadii ka tegey, oo uu yidhi kuwa dukadaba hadday naari u sugnaatay waaba iskaga tegay. Hum aladiina hum can salaatihim saahuun, ma uusan sugin. Gabdhaheenii Soomaaliyeed waxay qaateen nin aan taajir ahayn ha guursanina, ninku intaanaa laga rabaa, intaanaa laga rabaa, saanaa laga rabaa, inuu xoogsaya dhaqaaqaya laga rabaa, inuu gabadha nololgeeda usoo dhici karaa laga rabaa. Kuma aysan darin walaasheen Muna talada. Inaan waxaan ka codsanaynaa inay caddayso barnaamijkaas oo gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyed u caddayso. Waa salaamantihiin, asalaamu calaykum. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, subscribe hala saaro channelka. Waa mahadsantihiin.